Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan yar qurxinaynaa filekeenii cat. Waxaan yar qurxinaynaa qeybtan F12, qeybtan ayaan yar qurxinaynaa. Tablekeenii waxaan siinaynaa CSS. Marka horeysa waxaan leenahay Control F, find wixii positive ah, double ah, mid hal ka dhigan single, replace all. Halkan waxaan u bixinaynaa class baan siinaynaa. Classka siinaynaa waxa weeyaan TBL ayaanu siinaynaa. TD gana waxaan siinaynaa TD class baan siinaynaa, class TD TDS. Dhammaantoodba saasaan u siinaynaa TD, kan kale, kan kale, ilaa ka hooseeya colspanka. Intaa waan siinay. Waxaanu soo dalacaynaa haddaba filekeenii ahaa CSS-ka. Save garee, halkaa inoo yimid. Waan kala saaraynaa marka dhammaan waxaa inagu jiro o dhan. Waad kala saar saartaa hadhow haddaad u baahatid inaad ku noqotid markaa sidaad inagu noqon kartid. Waxaan leenahay markaa TBL-ka iyo TDS-ka, labadaasaan ka shaqeynaynaa. TBL waxaan leenahay marka hore margin, waxaan doonaa bartamaha keeno, margin 5 pixel iyo auto siaan bartamaha u keeno. Border waxaan siinaynaa 1 pixel dashed. Colorkiisuna waxaan ka dhigaynaaba 3C. TDS-ka waxaan ka dhigaynaa border thin iyo isna dashed laftigiisa. Waxaanan siinaynaa colorkiisa F9 F9 F9. Soo jeegaray haddaba bartami horta inoo yimid. Dashed thin TDS-ka, save as, save all. Saasuu gebi inoogu yimi. Markaa TDS kan khaladnay, TDS waxaan nidhi halkan TDS TDS class. Inoo soo refresh garee haddaba. Uu muuqdo waa kaad aragtaa, khafiif jiddan weeyaan. Waanu bedelaynaa, waxaanu ka dhigaynaa 3C, waxaan ka dhigaynaa 3E. Waad aragtaa iminka siduu noqday, sidaad aragtaa. Waxaan ka dhigaynaa haddaba border radius, border radius hoosta waa kaa. Waxaan siinaynaa 5 pixel si uu markaa usoo sameeyo qoolo yar buu usoo sameeyey. Waxaan u baahanay markaan dul marno inuu colorkiisa bedelo, backgroundkiisa. Hover markaan idhaahno background color waxaan siinaynaa D, 6D baan siinaynaa.
Markaan dul marno markaa waana colorkiisa, backgroundkiisa bedelaa saas oo kale. Waxaan u baahannahay haddaba colorka farta ama colorka inaan bedelno. Color waxa weeyaan F50. Intaa ku daa margin u sameyn mayno, text align, text align u sameyn mayno. Waxaan u baahanahay haddaba textkan ama inputkan inaan yar ballaadhino, halkan ka yar weynaysiino. Waxaan leenahay markaa input typekiisu markuu yahay text, text meeshan ku jira waxaad siinaysaa width, waxaad siinaysaa widthkiisa, waxaad siinaysaa 200 pixel, 200 pixel sii baan leenahay. U dheereysa adiga arkaya. Alignkiisa waxaan leenahay dhex bartamaha ka dhig. Heightgiisa ka weynaynta, heightgiisa waxaan ka dhigaynaa 25 pixel. Borderkiisa intii oo kale soo qaadaynaa, borderkiisa intaasoo kale soo qaadaynaa, border tabtaasaan soo qaadaynaa. Inputka waa kan, inoo soo refresh garee, una fiirsan. Markaa tabtii oo kale noqday, laakiin waxaan u baahanay inaan yar rasiinka yar dhigno. Salaajiga xagan waxaan ka dhigaynaa 3 tiri, madow baan ka dhignay. Markaa diga arkaya xaggan ayaa la yar gaarsii, si yar ballaadhi, 250, 280 ka dhig. Waa ka kan waxaan u baahanay markaa inaan ka dhigno isaga laftigiisa oon yar ballaadhinaa ama sidaas weyna isaga nagu daa. Kan waxaan u baahanay bartamaha keeno, intagana halkeenan inputkan submitka center inoo xidh, center inoo fur, inoo xidh centerka. Xaggaas waa dhiga daba saas uu markaa inagu dhan yahay qaybtii designkiisa. Haddaad u baahatid submitkan waad hagaajin karaysaa adigoo halkan leh styleka intaasoo kale aad keenaysaa, laakiin xagga waxaad ka dhigaysaa, waxaa leeyahay xagga waxaad ka dhigaysaa submit. Waxaad leedahay markaa border, horta border ka saar, none, 0 pixel. Waxaan kale sameyneynaa height waxaan ka dhigaynaa 50 pixel. Width waxaan ka dhigaynaa 120 pixel. Background color waxaan ka dhigaynaa, waxaanu ka dhigaynaa colorka farta haddaba waxaan ka dhigaynaa 3 tiri, 3 F ba ka dhig. Font familyga waxaad ka dhigaysaa comic. Intaa bay noo save garee, soo refresh garee, isma bedelin. Waxaan khaladnay submit, submit. Inta bay noo soo qaad. Saas inoo noqday iminka. Arkaysaa inuu isbedelay gebigiisiba. Markaan tagno halkeenii kale, indexka, index Islamic blog waa kan. Markaan idhahno sections, qeybtan ay noo soo baxaysa, tabtaas inagu soo baxayaa. U fiirso, wuu ka qurux badan yahay ama ka bilic wanaagsan yahay keenii hore. Ka laftiisa waad sii habeyn karaysaa inagoo isticmaalayna markaa intii oo kale.
Input maaha, waxaad oranaysaaba bixinaynaa class baan siinaynaa, classkiisa waxaan siinaynaa CCC. Wax dad baad siin karaysaa. Innaga waan tijaabinaynaa, laakiin mar walba wax wanaagsan wax la garanayo inaad markaa siisin. Widthkiisa waxaad siinaysaa, width waxaad siinaysaa 150 pixel. Heightkana waxaad siinaysaa 50 pixel. Borderkana waxaad leedahay 0 pixel. Soo refresh gare haddaba sections. Muxuu qaadan waayey? Soo refresh gare. Ha, halkan save all baan odhan, cafwan, save all sections. Waad arkaysaa, wuu aad buu ballaariyey. 50kan ka yaraynaynaa, waxaan ka dhigaynaa halkan heightka 25, 25. Borderka markaan ka qaadnay yar fool xunta, fool xumaaday. Borderka markaan ka qaadnay yar fool xumaaday. Border baan u sameynaynaa kale thin oo ah solid ahna saddex tiriisna laftigiisu. Sections hadda kusoo celi, tabtaas oo kale inoo noqday. Iminka kiiro waad moodin kiiro qurux badan yahay. Haddaad doontidna dash baad ka dhigaysaa laftigiisa, saa doontidba. Waxaanu hadhay koodhkiisa, isla waxaan ku eegi doonaa casharka kan xiga, insha Allahu tacaala. Saasi ka fadhiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.